Sufyaan Athawri raximahu Allahu tacaala, oo ka mid ah culimmadii waaweyneed ee Islaamka, ayaa waxaa laga sheegaa buu yidhi inuu yidhi Jacfar ibnu Maxamed, oo caalim weyn oo culimmadii hore ee Islaamka ka mid ah isna, inuu yidhi: "Idaa jaa'aka maa tuxibu faakthir min alxamdu lilah." Haddii uu kuu yimaado ama aad xaasilisid waxaad jeceshahay, aad heshid, alxamdu lilah dheh. Qodobka koobaad. Waidaa jaa'aka maa takrah faakthir min laa xawla walaa quwata ila billah. Haddii uu ku yimaado waxaad dhibsanaysid, aad nabcaysanaysid, aanaad ku farxaynina, laa xawla walaa quwata ila billah dheh. War xun laguu soo sheego, khasaaro laguu soo sheego, yacnigii dhib aanad jeclayn laguu soo sheego, laa xawla walaa quwata ila billah dheh. Waida istabda'ta arisqa faakthir min alistikfaar. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, haddii aad arsaaqdu dib kaaga dhacdo ama adigu aad tidhaahdo arsaaqda dib kaaga dhacday, waxaad badisaa istikfaarta oo astakfirullah, astakfirullah dheh. Saddexdaas baad kaga baxaysaa dhibta. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: "Faintafactu bi hadihi almawcida." Mawcidadan iyo waanidani wax weyn bay ii tartay buu yidhi, noloshaydii dambe wax weyn bay ii tartay. Marka insha Allahu tacaala waa talo iyo waano qaali ah, qof kasta ha sameeyo saddexdaa talo insha Allahu tabaaraka wa tacaala.